Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taas waa mid iska cad. Waxa arrinkan maanta keenay waa mid iska cad. Ayaama dhoweyd waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho iyadoo artalooyin badan dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo oo laleeyahay waxaynu dhex gelaynaa arrimaha Somaliland, in la kiciyo, waa in la kiciya xusbiyada kale, waa in la xoojiyaa. Taasuna waa caddaan. Maanta dhawaaqanu ku dhawaaqay ka awalba markii hore dowladda Soomaaliya waa waddanigay taageeri jirtay oo odhan jirtay haddii alaba dhaqaale ka heli jirtay, xusbiga Wadani ka heli jiray markuu mucaaradka ahaa, oo howlaha ay ka doonayaan haddii allaba kuu rooya Somaliland waxay Wadani bay soo marin dhex marin jirtay. Tiibaa cad maanta oo si cad cad oo caddaatay inkaa maanta lasoo dhex maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa Ubaxle Media 24 oo caawa idinkala hadlaya wakhtigan xilli ay habeennimo noo tahay annaga ee caasimadda dalka Maleeshiya, Kuala Lumpur. Khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay xaaladaha taagan darteed si aan dhowr su'aalood uga weydiiyo hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ku sugan magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska. Hogaamiye Siciid Cawl, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Ubaxle Media 24.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo bahdaada saxaafadda iyo shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga muslimka ahba, intiinaba waa idin salaamayaa. Mar labaad baan salaamta islaamka idinku salaamayaa. Waan dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hogaamiye. Runtii marka ay duruufaha dhabta ah ee Somaliland, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dhinaca amniga, arrimahaas oo dhan markay wax ka taagan yihiin, waxaad ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon Somaliland ee aan had iyo jeer arrimaha wax ka weydiiyo kalana soo xidhiidho. Xaalado taagan darteed maanta su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan ciddii ku geeriyootay ee dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee ka dhacay Xaysimo. Arrinkaa maxaad war ka haysaa, maadaama aad ka mid tahay hogaamiyeyaashii, gaar ahaan hogaamiyihii siyaasadda ee SSB? Bal maxaad arrinkaa war ka haysaa? Maxaad se kula talinaysaa bulshada halkaasi maanta gacanta ku kala dhacday?
Cabdiraxmaan ow, adiga iyo saxaafadaada iyo shacbigaba mar labaad waan salaamayaa. Hawsha waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna ha u boogadhayo. Arrinkaas sida saxaafaddu u sheegaysa maaha, shacbi maaha, laba beeloodoo meesha isku dilay maaha. Waxa weeye dahablayaal baa isdilay. Dadkii dahablayaasha ahaabaa hubaysan. Markay laba isku xanaaqda, halkay feer iskaga dhufan lahaayeenna xabad bay isu qaadaysaa. Marka arrinkaas maaha arrin laba beelood ama arrin ay reero dhulka isku hayaan, laakiin waa dahablayaal isdilay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inay Ilaahay u noqdaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka halkaa jooga ee waayeelka ah ee deegaanka ka dhowi inay aaggaa xidhaan, gebigeedaba inay aaggaa xidhaan. Haddii aanay dadkaa ka shaqaysanayaa aanay si nabada aanay uga wada shaqaysanayn oo uga wada ceeshaynin, waxaan ugu baaqayaa waxa ugu dhow ee ugu khasaarahayaba inay aaggaba xidhaan, because maalin rag hubaysan oo meel wada jooga oo balwad iyo wax walba leh oo turub ciyaaraya oo haddii allaba ku roon yahay kaftamaya oo laba oo hubaysan markasta ay isku xanaaqaanba xabad bay isku qaadanayaan. Shacbigan haddaan hubka laga dhigayn oo meeshii aan dowladi jirin oo aan hubka laga dhigaynin, madax dhaqameedka deegaankaas ee beelaha deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay totally sayidkaaba xidhaan. Waa sida ugu dhibta yar ee ugu sahlan. Taas waa taas. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, war dowladdaasi maalin walba baabuur bagaadiidoo ka carara Ceerigaabo, waa laba habeen, habeen buu sii dhaxayaa Xaysimo, jidna ma haystaan. Marka hore ciidan aagga waa inaad dejisaan shacbigana meel kastoo dahabluu yahay, meel kasta ilaa iyo ka bari halka ugu dambaysa ilaa iyo galbeed halka ugu dambaysa, waa in dadka dahablayaasha iyo shirkadaha hubka laga dhigaa.
Meel kastoo dad isugu yimaadana waa in ciidan rugulara oo hubaysan uu joogaa. Aad iyo aad iyo aad baan dowladda halkaa ugu dhaliilaya. Intii dhimatana Ilaahay ha u boogadho, ha u naxariisto, inta dhaawaana Ilaahay ha u boogadho.
Aamiin.
Laakiin xal bay u baahan tahay, looma baahna maalin walba shidaal iyo ciidan gurmanaya.
Waad mahadsan tahay. Taladii ku habbooneed waad ka bixisay. Hogaamiye, waxaa dhowaan ka dhacay xasuuq arxandarro ah magaalada Adhi Caddeeye. Dhowr iyo 20 qof oo haween waayeele leh, oo odayaal waayeele leh, oo carruur leh ayaa halkaa jabhaddii Firdhiye ku xasuuqday. Sida aynu arkaynayna, madax dhaqameedkii deegaanka iyo sidoo kale maamulka halkaasi Laascaanood, degmada Laascaanood ka jira, midna siday ahayd ugama hadal. Arrintaas siday kuula muuqatay adiga?
Horta runtii aad iyo aad baan uga xumahay wixii halkaa ka dhacay. Qof kastoo islaami uu ka xun yahay meesha wixii ka dhacay. Wax aad iyo aad islaamnimadu diidayso weeye shacbi la xasuuqa oo inoo sana oo magaalo iska joogay oo aan wax dagaala. Raggu waa isdilaa, waxa weeye kumanku waa isku dhintaan, boqolaal waa isku dhintaan, laakiin ciidantu ciidan baa haddii allaba kore waxa isdilaa. Laakiin maynaan arag shacbi jooga dukaanadoodii oo waayeel meel fadhiyo oo reer ahaan dee loo xasuuqay. Uu dagaal kasta oo dhaca maynaan arag aan ciroole iyo caruur iyo maato midna la reebin. Haba dhacdo, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumaanay oo wax laga xumaada ah sida ay u suqayaraysteen garaadadii degaankaasi, siday u suqayaraysteen maamulkii halkaa sheeganayay Firdhiye hogaaminayay, siday u suqayaraysteen. Waayo wax waa dhaca, khalad rag waa sameeya ama qabiil waa sameeya, laakiin sida looga jawaabo baa very important. Aad iyo aad waxaa geeri labaad ahayd oo geeri saddexaad ahayd oo geeri afraad ahayd oo geeri shanaad ahayd, intaas oo garaad oo aan meeting degdega qaban. Waxa weeye intaasoo guurtiya, intaasoo beelood oo abeebtiyaasha inay markiiba fadhiistaan bay ahayd, inay beel ahaan u cambareeyaan bay ahayd, inay guurti ahaan u cambareeyaan bay ahayd. Haddaanay reer Warsame, reer Faarax Deer, haddii allaba kuu roon yahay, aanay qabyaaladda ku raacsanayn oo aanay dilka, xasuuqa iyo maatada aanay ku taageerin. Waxa weeye reer Faarax Deer iyo reer Warsame hadday khaladka keligood galeen waxba ma ahaateen. Laakiin aniga waxay ku maqaalaa, ma hubo oo warka sheegaya, markii tuulada la galay in reer Cilmina uu ku darsamay oo xasuuqa ka qayb galay, rag iyo dumar bayna ku xasuuqa ka qayb galeen. Taasna waxaa caddaynaysa sidaan beesha Ogaaryahan, beesha haddii allaba kuree Baharsame, Axmed Garaad, haddii allaba kuu roon yahay, dhammaan beelihii waaweynaa aanay ugu jawaabin oo aanay tusin inay ka xun yihiin. Sidaan dowladdu waxay ahayd markii arrinku dhacay one minute, hadduu maamul yahay Fardhiya, hadduu madaxweynu sheeganaya, wuxuu ahayd markiiba inuu soo fadhiisto telefishinka, tolkii, ehelkiisii, raaskiisiina uu tallaabo ka qaado, dadkana u tacsiyadeeyo. Laakiin waxaa dhimashada labaad iyo saddexaad iyo afraadba waxay caddaynaysa inaan laga hadlin. Markii guddoomiyaha iyo guurtidiisa iyo baarlamaankiisa Yaasiin Maxamuud Xiir isagaaba uga horreeyey oo aan laba ku rooya oo raskiya oo ka xumaaday oo tacsiyadda soo jeediyey, oo ninkii Dhulbahante ugu horreeyey ee tacsiyadeeyey arrinkaa sheegay inuu ka xun yahay oo dadkaa dareen ugu jiro iyo naxariis ugu jirto beeshaas haddii alaba kureeya degaankaa degan ee Fiqishini. Beesha Fiqishinina waxaan leenahay annagu reer ahaanba marka laga eego Somaliland aan ka baxno ee reer ahaan aanu hadalno, annagu markii hore waxaan waa idii gurman jiray, waa iskiin barbar taagi jiray, laakiin sanadka waxaanu idinku hadlaynay Habar Gidir iyo Hawiyaanu idinku hadlaynay, waayo waa idinkii laandheeraanu nahnay. Haddii allaba kuu roon yahay Xamar baanu qabannay, dee meelaanu ka soo gallo oo hawshaa ka soo gallo noo bannaani ma jirto. Laakiin wixii deegaanka iyaga soo gaadha, dad iyo duunyo, waa ku badbaadaysaan, waa sidii horeba ugu badbaadi jirteen. Waa ogadeen inta jeer ee Dhulbahante ee idi xasuuqay. Waa ogeedeen inta jeer aan idi badbaadinay ee degaankii idinku soo dhoweynay ee aan degaankii wahiil iyo hooba islakiin garab taagnay. Laakiin maanta dee niman laandheeraa baanu idinku hallaynaynay oo haddii la Hawiye la yidhaahdo oo markay gobollada dhexe joogaan rag raga oo haddii allabakuraad moodaysa ina qabashin iyo waxidi ahayna ina hawiyenimo wax idinku qabanayaan. Laakiin waxaan leenahay laba midun yeela: inaa meesha iskaga soo guurtaan oo aan idinku soo dhawaano deegaankaygii halkan awalba idinku magan gelin jiray, iyo inaad Dhulbahanta wuxuu idinka doonayaa ka yeeshaan oo noqotaan dadka untouchableka la yidhaahdo ee haddii aan labakuura Hindiyo ku nool ee aan dareenka iyo xuquuqda midna aan lahayn. Labadaasay idiin gudboontaan, laakiin Hawiye weyne waxna idiima qaban karo, waxna idiima dari karo. Nimankanaa sheegateen ee Habargidir la yidhaahdaa, Mareexaan baa ka sokeeya, waxaa ka sokeeya Majeerteen baa ka sokeeya, Hargaarod weyna ka sokeeya. Wax laale waxay idiin qaban karaan ma jirto. Diyaaradaha korkana idinkagama keeni karaan oo idinku haddii aan laba kule barashadu idinku daadin maayaan.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hogaamiye. Waxaynu gelaynaa bal dhinaca arrimaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah ayaa maanta hadlay arrin aad u xasaasi oo dadka reer Somaliland oo dhami ay aad uga falceliyeen ayaa uu ka hadlay, oo uu leeyahay in Somaliland ay safaarad Qudus ka furato waxay ahayd arrin diimeed oo inay macnaha halkaa ka furato may ahayn. Xisbiga Kaah iyo Waddanina waxaynu ogeyn iyagoo xataa isku hal calan mar samaystay oo Kaah Waddani ka dhigtay. Maantana waxaad moodaa in ayna iyagu si weyn isaga soo horjeedaan. Arrinta xisbiga Kaah ku dhawaaqay ee dadka Somaliland ay u arkeen inay aqoonsiga taabatay, hogaamiye ahaan sidaad u aragtaa?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taas waa mid iska cad. Waxa arrinkan maanta keenay waa mid iska cad. Ayaama dhoweyd waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho iyadoo artalooyin badan dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo oo laleeyahay waxaynu dhex gelaynaa arrimaha Somaliland, in la kiciyo waa in la kiciya xusbiyada kale, waa in la xoojiyaa. Taasuna waa caddaan. Maanta dhawaaqanu ku dhawaaqay ka awalba markii hore dowladda Soomaaliya waa Waddanigay taageeri jirtay oo odhan jirtay haddii alagu dhaqaale ka heli jirtay, xusbiga Waddani ka heli jiray markuu mucaaradka ahaa, oo howlaha ay ka doonayaan haddii alaba kuu rooya Somaliland waxay Waddanigay soo marin dhex marin jirtay. Tiibaa cad maanta oo si cad cad oo caddaatay inkaa maanta lasoo dhex maray. Taasuna waa baaqyadii iyo talooyinkii aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo golayaasha Muqdisho lagu faalaynaya ee ahaa haddii alaba kuu rooya waa in la dhex gala xusbiyada, la kiciya Somaliland gudaheeda. Taas waa very clear, waa wax cad. Baytalmuqdis Jaamacatul Carab, waa Jaamacatul Carab waxay tidhi maaha qadiyad Islaam, waxa weeye qadiyad Carabeed. Waxay heshiis bay caalamka u dhigtay oo UN-ka laga baasgareeyay oo in Jerusalem ay noqoto laba caasimadood. Caasimada Israel iyaga u biliifay, Jaamacatul Carab baa u biliifay in caasimada tahay haddii allaba kuu roon yahay Israa'iil galbeedka Jerusalem, annagana bariga caasimadhana laga siiya Carabati. Markaa waxa Carabi ay adduunka u bandhigtay haddii allaba kuu roon yahay xalka labada dowladood ee ah East Jerusalem iyo West Jerusalem ee adduunka ay Carab oo dhan ogol yihiin, ee Islaamka kuwa isku sheegaya ay ogol yihiin, in maanta ka ku marmarsiyoodo caasimada Baytalmuqdis. Warde masaajidka lama oran Israa'iil baa leh.
Waa run.
Caasimaduna safaradana waxa lagu furay West Jerusalem.
Waa xaqiiq.
War bal waxaas islaamka, dowladaha islaamka ogol yihiin ee Jaamacatu Carab ogoshahay ee duwa waxa weye waxa la yidhaahdo qaabka labada dowladood ee solutionka ama haddii allaba kuriya heshiiska UN-ka dhex yaalla maanta ee Jaamacatul Carab saxeexday ee soo jeedisay ee Muslimku saxeexay ee soo jeediyey ee ah Jerusalem waa laba caasimadood haynoo noqoto. Waxaanu ictiraafsannahay Jerusalem, waxaanu ictiraafsannahay haddii allaba kuriya caasimadda Yuhuudda.
Waxa galbeedka Jerusalem annagana iskaa noo ictiraaf. Waxa maanta waa Kaah keenay waa la garanayaa. Waxaan leenahay arrinkaana waa arrin dabarjab ku ah qarannimada, waana wax lasoo taabtay, dhaqaalaana ka halkaa ka raadisay, waana wax cusub waxa shacbiga iyo aqoonyaha waxgaradka iyo taariikha aqbilayaana maaha. Xaqiiqda dhabta waa qarannimadii oo laga soo horjeestay. Maalin walba ka mucaaridka ahay, ninka mucaaridka ahay hadduu qaranka soo horjeesto, adeer, qaran waxa weeye ma aqbilay qarannimada annaka wax walba nagaga adag. Waxa weeye waa farka leertaas inay maanta halkii lasoo dhex maray luuqadda ay ka ku hadashay. Waxa weeye hadduu ninka guddoomiyaha yahay uu isagu aanu iska garanaynin, aanu waxba ka ogeyn, waxa weeye suuragal maaha. Waxaan leenahay wayna dadka u garaysaa oo u cadaysaa inaan arrinkaas uu khalad ka soo baxay, xusbigaa wax khalad ka soo baxay yahay oo lagu hoos mariyey. Haddii kalena waa halkii dee duulista, waa habkii duulista. Maanta waxaanu Maxamuud Xaashi aan soo hadal qaado oo guddoomiyaha, waxa weeye waxaanu ku amaanana oo ummaddu ugu ceel qabta in duulista maanta dadka lagu toojargareeyey inuu isagu mas-uulka yahay. Marka mar labaad waxaan leenahay Maxamuud Xaasho, ha isku dayin inaad haddana naloo kaasoo dhex maro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, anigoo kugu dheereeyey waktiga iyo waraysigaba, waa kaaga mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, hogaamiye Siciid Cawl, waxaa jira nin Hawiye ah oo in badan laga qaylinayey oo wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu la taliye uga dhigtay wasiir Fu'aad. Ninkaa in badan baa lalahaa waxa uu gudbiyaa oo siraha qaranka. Waa ninka in labada airport ee Muqdisho iyo Hargeysa isku xidhmaan aad uga shaqeeya. Waa ninka tallaabo kasta oo airportkeena ka socda gudbiya. In badan baa ninkaa laga cabanayey, wasiirkuna uu u dhagooleynaya ummadda oo uu meesha ku sii hayay. Ninkaa iminka arrimo waxaa lagu qabtay isagoo siro qaranka ah gudbinaya, weliba safarkii madaxweynaha isagoo ka warbixinaya ayaa lagu soo eedeeyey, waana xidhan yahay. Sidaynu ognahayna innaga inamadeenii kuwa la midka ahaa dee Muqdisho waa lagu qashay oo waa lagu gowrgowracday oo waa lagu yani si bahalnimo ahbaa uu ka mid yahay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, Cabdinaasir Dahable. Dee sidii loo galay waynu ogeyn. Ma is leedahay khalad bay ahaydba ninkaasi inuu dadke dalkeenna iyo xaaladayna ku jira ka dhex shaqeeyey? Dembigaas dadku waxay leeyihin wasiirku waa la qabaa, wasiirkaana ay hadda saaran tahay. Bal adiga ra'yi ahaan maxay kula muuqataa?
Horta marka ugu horeysa ninka halkaa joogay ee Hawiye ee haddii allaba ku reer Soomaaliya ee ilaah la taliye iyo haddii allaba ku reye khabiir ka ahaa wasaaradda duulista iyo hawada, dembi ma leh taasoo, laakiin dembiga waxa le ciddii keentay. Ciddii keentay haddii aqoon loo baahan yahay, haddii khibrad loo baahan yahay, boqolaal boqolaal ilaa iyo maalintii xorriyadda la qaatay 1960 waxa la yidhaahdo aviationka, duulista iyo hawada, weligeed reer koonfureed shuqul kuma lahayn, aqoonna umay lahayn. Waa waxyaalaha hibada Ilaahay uu siiyey reer Somaliland, absolutely. Marka waxa weeye arrinkan ninkan waxaa loo keensaday markii horeba shaqadaas wasaaraddan uma magacaaban, dowladdanuna ma magacaabin, laakiin wax amar baa laga soo magacaawday. Markaa wixii agsabgareeyey ee aqbilay waa wasiirka. Markaa dembiga in la xidho oo tallaabo laga qaado waa anigu waxaan ku talinayaa wasiir, waayo waxaanoo dheerdheeldheel maaha in cadowgaygu siduu khabiir igu noqdaa madaarka Hargeysa ii fadhiya arfaysiisiyo cadowgaygu. Waxa weeye dembiga iyo ceebta iyo iskandalka iyo fadeexaddu waxay dul saarantay ninkan wasiirka. Ninkanna hala masaafuriyo, ha laga saaro dalka. Inagu dilina mayno, nin maganayno dilina mayno, dalka si degdega ha looga saaro, laakiin waa in xilka laga qaadaa wasiirka, waa in wasaaraddana la baadhaa, waa in kiiskan wuxuu ku xidhiidhsan yahay dowladdu baadhitaan degdega gashaa. Weliba booliisku waa ka madax bannaan yahay xukuumadda. Booliiska waxa la yidhahdaa waxa weeye booliisku waa inuu baadhaa kiiska, waa in haddii allaba kuuriya lagu soo oogaa ciddii reer Somaliland ee hawsha fulisay. Waa absolute, waa khaayimil wadaninimo weeye. Waxa weeye arrinkanu ma aha arrin sahlan, ma aha arrin ummaddu u dulqaadan karto, ma aha arrin ummaddu accept garayn karto. Ummaddana waxaan leedahay, war alla idima bahdilin, Dadkii waxaad moodaa haddeer inaynu sidii caadiga ahayd aynu noqonnay ee dadka Afrikaanka ah ee madaxa hoos jeediya yidhaahda hebel baalkan, ama sida shacbiga Jabuuti loo bahdilay ee aan codkiisa sheegin. Dadkeenu waxay shacbi ahaan kaga caansan yihiin Geeska Afrika iyo ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka. Waxaanu nahnay waa shacabkii ka hor yimi rejiim jira ee dhagaxa u qaaday.
Waa run.
Waxa shucuub Carbeed oo dhan waa shacbigii ugu horreeyey ee cadaystay ee dictatorship dhagax kala hor yimi maaha. Markaa dadka waxaan leeyahay, ha bahdilmina, damiirkiinu ha noolaado. Waxaa ku leediin waa damiir, damiirkii wanaagsanaa waa inaad soo celisaan. Idinkaa dadkanu idin shaqeeyaan, xukuumadda ragga jooga idinka shaqaale idin yihiin, kuwa maalqabeenka idinka idinka dhex shaqaystaan. Waxa weeye sharaftii iyo karaamadii iyo kalsoonidii shacbi ahaanow ee shacbigu lahaan jiray waa inaad soo celisaan. Waa inaa idinku dalkiina gaar ka haysataan. Waa in wasiirkaisu idin qarqiyaa oo waxa weeye laydinka qarqiyaa iyo xukuumaddu dembigan waxay ku dhaceen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna waan kuu salaamay.
Aad baanna kuu salaamay, kuguna mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka hadlayey London. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Kuala Lumpur, Malaysia. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.